قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu maraynaa, culima, sida aan ognahay cashirka baabulxaal ayaynu maraynaa, ama xaalada ayaynu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tacriifulxaali, xaalada tacriifkeegii ayaynu maraynaa, oo xaalka waxa lagu tacriifinayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Fa hiya xaaladu wasfun waa wasfi, fadlatun dheeraada, muntasibun haddana nasbisan, asaalatan asal ahaan, mufasiratun waxay fasirtaa liman bahama wax qarsoomay, mufasiratun waxay fasirtaa liman bahama wax qarsoomay oo min alhay-aati hay-ooyin iyo sifooyina. Culima, intaa waxaynu ku arkaynaa tacriifka ay xaaladu leedahay. Ereyga xaal, cashirkeennani waa xaal. Xaalku luqadda laba macno ayuu ku yimaadaa. Mar waxaa la yidhahda maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin, wuxuu qofku ku dul sugan yahay oo khayr iyo shar ah ayaa xaal la yidhaahdaa. Marka waxaad odhanaysaa kayfa xaaluka. Waa maxay macnaheegu kayfa xaaluka? Waa ka warbixi xaaladda aad ku dul sugan tahay, hadday tahay khayr iyo hadday tahay dhib. Marna ereyga xaal a luqadda waxaa loo yaqaanaa alwaqtu aladii anta fiihi, kolba wakhtiga iyo xilliga iyo goorta aad joogto ayaa xaal la yidhaahdaa. Waxaa lagu odhanayaa maalan ficilka mudaaric wuxuu u qaybsamaa xaal iyo mustaqbal buu u qaybsamaa. Markaynu leenahay mudaaricu xaal iyo mustaqbal buu u qaybsamaa, maxaynu uga jeednaa? Xaalkaasi waa xilli jooga, mustaqbalna waa xilli soo socda weeye. Haddaba culima, waxaynu dareemaynaa xaalku inuu luqadda laba macno ku leeyahay. Mar waxaa la yidhaha maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin, marna waxaa la yidhaha alwaqtu aladii anta fiihi ayaa xaal la kala odhanaya, ama xaalka macnihiisu ayuu noqonaya. Ereyga xaala markaynu macnaynayno waa labadaa macno. Culima, haddaba istilaaxa nuxaadda markaan xaal doonayno, ereyga xaal ah markaynu rabno, istilaaxa nuxaadda muxuu xaalku noqonaya? Maa huwa alxaal? Ama xaalow maxaa tahay istilaaxa nuxaadda markaan rabno? Xaalow maxaa tahay? Xaalka waxaa loo yaqaanaa ereyga af Soomaaliga aniga oo aad tidhaa, aniga oo, ama innaga oo, ama idinka oo, ama iyaga oo, ama adiga oo, ereygaasa xaal horta la yidhahdaa asalba. Waxaad odhanaysaa waan imid aniga oo degdegaya. Xaalkii waa kii? Anigoo degdegaya, anigoo, intaasaa xaal la odhanaya. Waxaad odhanaysaa waan ku arkay adoo weysaysanaya. Yaa xaala markaana? Adoo weysaysanaya. Way timid iyadoo yaaban. Yaa xaala markaana? Iyadoo yaabantaasaa xaala. Haddaba culima, waxaad ogaatiin ereyga xaal a markaynu doonayno waa laba ficil asal beeg. Xaal baa samee lagu yidhi, waa wax la samayn karee. Xaal baa lagu yidhi maalan samee. Xaalka marka samee lagu yidhaahdo, xaalkaa la samaynayo qaabka loo samaynayo eeg. Laba ficil baad soo qaadanaysaa ayood sidatid. Xaal maxaynu nidhi? Maxaad soo qaadanaysaa baynu nidhi? Laba ficil ood sidatid ayaynu soo qaadanaynaa markaan doonayna inaan xaal samayno. Labada ficil baa ficilna ficil muhiima laga dhigani, ficilna ficil aan muhiim ahayn baa laga dhigani. Labadii ficil midna muhiim baad ka dhigatay, midna midaan muhiim ahayn baad ka dhigatay ood iskaga tegi kartid. Haddaba ficilka muhiimkaa ficil ahaan baad u qaadan, ka aan muhiimka aadan ka dhigayninna xaal baad ka dhigi. Maalan aniga isoo eg, laba ficil baan hadda samaynaya. Waa fadhiisiga aan fadhiyo iyo hadalka aan hadlayo, ama fadhiisiga aan fadhiyo iyo soo qaabilidaan idin soo qaabilay. U fiirsada labadan ficil aan samaynayo. Horta ma fadhiyaa, haddana ma idin soo qaabilay. Laba ficil baad iga haysataa. Ka alla kaan doonana ficilnimaan oo main verb baan ka dhigi ama ficil muhiimaan ka dhigi, ka kalena xaal baan ka dhigani. Oo maxaan odhan hadda? Waxaan odhanayaa jalastu muqbilan calaykum. Jalastu Waan fadhiistay muqbilan calaykum. Fadhiisigii iyo soo qaabilidii ayaan midna ficil ahaan u qaadanaya, midna aan u qaadanaya xaal ahaan. Jalastu, waan fadhiistay, muqbilan calaykum, anoo idin soo qaabilsan. Yaa xaala ah hadda? Muqbilan. Yaana ficil ahaanaan u qaatay? Jalastu. Waan cagsiyi karaa haddana. Waxaan odhanayaa juluuskii baan hadda xaal ahaan u qaadani, iqbaalkii iyo soo qaabilidiina ficil ahaan baan u qaadanay. Waxaan odhanayaa aqbaltu calaykum jaalisan. Hadda u fiirsada, waa maxay macnuhu markaana? Aqbaltu calaykum, war waan idin soo qaabilay, jaalisan, anoo fadhiya. Kolkaa jaalisantiiba hadda fadhiisigiiba xaala, iqbaalkiina ficil ahaan baan u qaatay. Cagsiguna wuu jiraayo, dee waa kii horeen samaynay. Haddaba ma ogtihiin hadda inaan 100 ficil wax ka badan samaynayo? Xaaladan halkanaan fadhiyo ayaan 100 ficil wax ka badan hadda samaynaya. Ma idinla tahay 100 xaalo? 100 xaalo hadda waan samaynaya. Bal shanun kumaa ii sheegaya, shan xaalo. Gacantaagumuuna xaalo noqonaynin? Waan fadhiistay anoo gacanta taagaya haddaan idhaahdo. Qosolkumuuna xaalo noqonaynin? Waan fadhiistay anoo qoslaya haddaan idhaahdo. Kitaab akhriskumuuna xaalo noqonaynin? Waan idin soo qaabil anoo kitaab akhriyaya haddaan idhaahdo. Khamiis xidhashadu muuna xaal noqonaynin? Culimo, waxa weeye marka ereyga xaal ah aynu doonayno, waa ereyga af Soomaaliga aniga oo ama annaga oo ama idinka oo ama iyada oo, ereyga noocaa u shaqeeya ayaa xaalo la yidhaahdaa. Laakiin culimmada Soomaaliyeed anigu waxaan ku baraarujin lahaa inay iska daayaan ereyga xaal ah. Maad maqasheen jaaa Caliyun qaa'iman ama jaaa Caliyun daaxikan? Markay macnaynayaan maxaa la yidhahdaa? Jaaa Caliyun, Cali baa yimid, daaxikan, xaaluu qoslay. War waa maxay ereyga xaalihi? Ereyga xaalihi waa maxay macnihiisu? Eeg, jaaa Caliyun, Cali baa yimid, daaxikan, isagoo qoslaya dhe. Eeg, aniga oo, isaga oo, innaga oo, af Soomaaliya markaad ku macnaynaysa ereyga ku habboon, ereygan xaal ay iska daa. Haddii kale ilan xaal waa baabka magaciisii, xaalku saw baabka magaciisii maa. Faacilkana waxaad tidhaa jaaa Caliyun, Cali baa yimid, faacil. Jaaa Caliyun, Cali baa yimid, faacil. Dee baabka magaciisiina kusoo yaro dar. Ee halkan ba xaalkii baad ku dartay oo xaal baa tidhiye, halkaana faacil kusoo yaro dar oo mafcuul kusoo yaro dar oo mubtade kusoo yaro dar. Ereygan xaalihi waa af Carabi, waa baabka magaciisii. Inaga reeba markaa markaynu macnaynayno, inaga reeba. Culimo, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen xaalka. Waxaa la yidhahdaa xaalku wuxuu u dhadhow yahay casharka la yidhaahdo khabarka aynu kusoo dhiganay, ma garanaysiin? Xaalku waa khabar si kale loo dhigayuun. Haddaan si kale nidhaahnana waa sifadii oo kalunbuu ku dhadhow yahay. Waxa isku dhadhow baa la yidhahdaa xaalada iyo khabarka iyo sifada ayaa aad iskugu dhadhow welibana. Baabulxaali waa xaalka baabkiisii. Tacriifulxaali, xaalka ayaynu tacriifinaynaa, istilaaxa ayaynu ku tacriifini. Waxaa la yidhahdaa ereygan xaal ah lafdi ahaan waa lab oo xaalatun lama yidhahya, xaalun baa la yidhaahdaa. Lafdigiisa lab baa laga dhigaa. Waxaa la yidhahdaa ficil ahaan ama damiir ahaan ama sifo ahaan waxa u noqonayana dhadig baa laga dhigaa. Hadda huwa odhan maayo sida axsanka ah markaan doonaye, hiya baan odhanayaa markaan xaalada ka warbixinayo. Fa hiya, xaaladu, wasfun, waa wasfi. Shardiga koobaad, xaaladu waa inay wasfi tahay. Ereyga wasfiga ah maxaa loo yaqaanaa wasfi? Wasfiga waxaa loo yaqaanaa maa dalla calaa xadatin wa daatin mutasifa. Ereyga wasfi ah waxaa la yidhaahdaa waa shaygu markuu ku tuso masder iyo ama xadath dhacdo markuu ku tuso iyo daatadii samaynaysay baa la odhanayaa waa wasfi. Maa dalla calaa xadathin wa daatin mutasifa baa wasfiga la yidhaah. Wasfigu wuxuu ku soo ururaa shan qaybood, waynu arki doonnaa: ismiga faacil, ismiga mafcuul, sifatulmushabaho, ismu tafdiil iyo amhilatu lmubaalaqa. Shantaasaa wasfi laysku yidhaahdaa. Haddaba xaaladu waa inay wasfi tahay, ama ismi faacil bay noqon. Ismiga faacil iyo kolley sarfigaa ka hadli doonee hadda sii qayb, laakiin ama ismi faacil bay noqon, ama ismi mafcuul bay noqon, ama sifatulmushabaha bay noqon, ama ismu tafdiil bay noqon, ama amhilatu lmubaalaqa ayay noqon. Fa hiya, xaaladu, wasfun, wasfi weeyaan. Waa shardiga koobaad inay wasfi tahay. Fadlatun, fadla'a. Ereygaa fadlada ah ragga qaarkood baa u fahmay waa dheeraad, sowmaa? Shayga dheeraadkaa fadlo la yidhaahda. Ragga qaarkood baa u fahmay xaalada waa la xadfi karaa mar kaste. Sidaa ma aha. Fadlada waxaa la yidhahdaa maa laysa ruknan fi lkalaam, maa laysa ruknan fi lkalaam. Arkaanta kalaamkuna waa waxa weeye waa musnad iyo musnadu ilayhi. Arkaanta kalaamku waa maxay baynu nidhi? Waa musnad iyo musnadu ilayhi baa arkaanta kalaamka loo yaqaanaa. Kolka xaalku waa fadlo markaan ku leeyahay waa la xadfi karaa maaha macnuhu. Mar kaste waa la xadfi karaa maaha macnuhu. Marar baa jira xaalada aan la xadfi karaynin. Bal aayaddan Qur'aankaa u fiirso.
Nebi Maxamed buu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa xaala ah aayaddaa Qur'aanka ah? Maraxan baa xaala ah. Walaa tamshi, ha lugayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha lugayn, maraxan, adigoo iskibrinaya. Eeg, maraxan waa xaalo. Bal haddaba haddaynu nidhaahno waa la xadfi karaa, muxuu hadalku kusoo baaqi noqon? Walaa tamshi fi lardi, nebigu miyuu duuli lahaa sala allahu calayh wasalam haddii ha lugaynin la yidhaah? Lugta looma diidana nebiga. Maxaa loo diidan yahay? Laakiin waxaa loo diidan yahay inuu lugeeyo isagoo iskibrinaya ayaa loo diidan yahay. Waxaynu doonaynaa bal aayadda Qur'aankaa u fiirso. Ilaahay baa yidhi: maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Yaa xaalo ah halkaana? Ereyga laacibiin baa xaalo ah. Haddaynu nidhaa xaalada waa la xadfi karaa oo waa laga maarmi karaa, bal laacibiin xadaf, maxaa soo hadhaya? Maa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba. Hadduu Ilaahay yidhaa cirkana ma abuurin, dhulkana ma abuurin, waxa dhex yaalna ma abuurin, war yaa abuuray markaa? Eeg, Ilaahay wuu abuuraye, ciyaar uma abuurin buu ku leeyahay. Anoo ciyaaraya ma abuurin buu ku leeyahay Ilaahay, laakiin arrin weyn iyo xikmad ballaadhan ayaan cirkiga dhulka u abuuray. Culima, haddaba ereyga fadlada ah waxaynu fahanay tusaalayaasha inayna ahayn waa la xadfi karaa xaalada mar kaste. Inta badan waa la xadfi karaa, oo jaaa Caliyun daaxikan haddaad tidhaa, daaxiga waad iska xadfi kartaa, waxaanaad ku soo gaabsani jaaa Caliyun baad ku soo gaabsan, Cali baa yimid. Daaxikanta waad ka maarmi kartaa, laakiin meelaha qaar aan laga maarmayn baa jira, sida aayaadkaasoo kale. Kolka ereygan fadlo ah waxaa looga jeedaa maa laysa ruknan fi lkalaam baa looga jeedaa. Waxaan hadalka rukni ka ahayn ama ha laga maarmi karo ama yaan laga maarmi karin, kala qaadi mayno markaa. Fa hiya xaaladu wasfun, wasfi weeyi, wasfiga oo fadlatun dheeraada, wasfiga oo muntasibun nasbisan, asaalatan asal ahaan. Xaalada asal ahaan marka la doonayo, culima, waa mansuubo, mansuubaadkay ku jirtaa. Mufasiratun, waxay fasiraysaa, liman bahama, wax qarsoomay ayay fasiraysaa, oo min alhay-aati tilmaamo iyo sifooyin ah. Haddaba u fiirso inta shardi ee xaaladdu ay leedahay. Shardiga koowaad waa inay wasfi tahay, waa shan qodob. Shardiga labaad waa inay fadlo tahay, waxaan rukni ahayn. Shardiga saddexaad waa inay mansuub tahay, marfuuc iyo majruur baa kaa baxay. Shardiga afraad waa inay mufasir tahay. Mansuubaadkii kale oo dhan baa iga baxay tamyiiska mooyaane, inkastoo la odhan karo tamyiisku wasfiga hore uu ku baxayaa. Eeg, mufasir wuu yahay tamyiisku, waana liman bahama, wax qarsoomay buu tamyiisku caddeeyaa. Xaaladuna wax qarsoontay unbay caddaysaa. Laakiin min alhay-aat, xaaladda waxa qarsoomay waa sifo. Haddaan idhaa mobeel baan soo iibsaday, oonan idiin sheegin mobeelku noocuu yahay oo noociisa aan sheego, ama kitaab baan soo iibsaday baan idin idhi, idinmana sheegin kitaabku noocuu yahay, inuu cusub yahay iyo inuu duug yahay, sifadaa qarsoon baa xaalo la odhanaya. Ilain daatadii waaban kuu sheego, kitaab baan soo iibsaday baan ku idhiye. Haddaad khamiis soo iibsato oo tidhaa khamiis baan soo iibsaday, daatadii waa khamiisko waad sheegtayba. Maxaa qarsoon laakiin? Inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu caddaan yahay, taasaan la kala garanaynin. Culimo, waxaynu doonaynaa markaa waa mufasiratun liman bahama min alhay-aat. Mufasira waxay fasirtaa liman bahama, wax qarsoomay oo min alhay-aati tilmaama ah. Halkaasuu tamyiiskii inagaga baxay min alhay-aatida, waayo tamyiisku isagu daata qarsoon buu caddeeyaa. Waxa weeye, haddaan tamyiisulcadadka soo qaato, 11 baan soo iibsaday baan ku odhan. 11, 11-kaa daatadooda maad garanaysaa? Ma 11 kitaabba? Ma 11 mobeelba? Ma 11 qalinba? Ma 11 shandadoodba? Waa maxay 11-ku? Waxa daatada lafteeda sheegaya ayaa la odhanayaa waa tamyiis. 11 baan soo iibsaday kitaab, ereygaa kitaabka ah tamyiisa. Sow tamyiiskii maanan sheegin iyo daatadii? Markaasaa sifadii xaaladda loo baahnaanaya. Wartalow kutubta aad iibsatay ma cusub yihiin mise waa duug? Haddaan sifada sii sheegana xaalay noqonay. Waad aragtaa markaa tamyiisu daatku, tamyiiskuna daatuu caddeeyaa baynu nidhi. Xaaladduna maxay caddaysaa? Sifay caddaysaa. Xaaladda, culima, waxaad ku dhex darsatiin xaraf bay la macno tahay, fii bay la macno tahay. Fii macnaha fii baa laga dhadhansadaa xaaladda. Xaaladda sideedaba fii baa laga dhadhansadaa. Sow cashirkeennii shalay ee darafka maynaan tilmaamin in darafka fii laga dhadhansado? Xaaladdana fii baa laga dhadhansadaa, laakiin tamyiiska min bayaaniye ah isaga laga dhadhansadaa. Min bayaaniye ah ayaa tamyiiska laga dhadhansadaa oon arki doonaa. Fa hiya xaaladu wasfun, waa wasfi, waa shardiga koobaad. Fadlatun dheeraad ah waa shardiga labaad. Muntasibun nasbisan asaalatan asal ahaan waa shardiga saddexaad.
Mufasiratun fasiraysa liman bahama wax qarsoomay oo min alhay-aati sifooyina. Wasfigu shan qodob buu ku soo ururayaaye, shantiisa qodob iyo tusaalayaashooda baleeg. Yanxasiru wuxuu ku koobmi alwasfu wasfigii fii khamsati aqsaamin, shan qaybood. Wasfigu shan qaybood buu ku soo ururayaa. Wahiya shantaasi waa ismu faacilin, ismi faacil. Qodobka koobaad waa ismi faacil, sida jaalis oo kale. Waxaa la yidhahdaa ismiga faacil haddii hulaasi laga samaysanayo, hulaasi ficil saddex xaraf haddii laga keenayo, xarafka koobaad baa alif lagu taagaa, ka alifka ka dambeeyana waa la kasriyaa. Kharajo maxaan odhan ismi faacil markaan rabo? Khaarijun waa baxe, waa qofkii baxayey. Qatala maxaan odhanayaa ismi faacil markaan ka rabo? Qaatilun waa dile. Shariba maxaan odhan ismi faacil markaan ka rabo? Shaaribun waa cabbe. Haddaba ismigaa faacil xaalu noqon kara ee ficilka ka imanaya. Si fudud haddaan kuugu sheego ardayow, waa feebabka Ingiriisiga ah. Markii noun laga dhigi jiray er baa lagu dari jiray, soo caynkaa maaha? Waa markii erta lagu dari jiray oo kalun teach, teacher aad odhan jirtay, play, player aad odhan jirtay oo kalun weeye. Yanxasiru wuxuu ku koobmayaa alwasfu wasfigu fii khamsati aqsaamin, shan qaybood buu ku koobmayaa. Wahiya shantaa qaybood waa ismu faacilin, ismi faacil, sida jaalisin oo kale, fadhiye. Jaalisin waa fadhiye. Oo fii qowlika hadalkaaga ku jira, ra'aytu Caliyan, Cali ayaan arkay, jaalisan isagoo fadhiya, wasata almaydaani, garoonka bartamihiisa isagoo fadhiya. Yaa xaalo ah hadda halkaa? Jaalisan baa xaalo ah. Jaalisan waa xaala culimo. Jaalisan isagoo fadhiya. Saaxibulxaal baa lagama maarmaana. Xaaladani waa sife eh, sifadaa ka qaadanaya ayaa saaxibulxaal la yidhaahdaa. Saaxibulxaalkiina waa kee hadda? Yaa fadhiga iska leh? Caliga. Caligu waa saaxibulxaal, jaaliskuna waxa weeyaan xaalada lafteedii weeye. Haddaba waxaa la yidhahdaa qaacidaa tidhaahda ama axkaamta xaalada ayaa tidhaahda, saaxibulxaalkuna inta badan waa inuu macrifo yahay, sidaa Caligu hadda uu macrifo u yahay. Xaaladuna waa inay nakiro tahay, sida jaalisku nakiro u yahay. Laakiin macrifo ma wada noqdaan, nakirana ma wada noqdaan. Maxaa la diidayaa? Hadday macrifo wada noqdaan ama nakiro wada noqdaan, icraabkana ay dee saaxibulxaalku uu mansuub yahay, sifadii bay isku beeri lahaayeen. Haddaan iminka idhaha ra'aytu Caliyan aljaalisa, oo jaaliskaa aluunan ku daro, xaalanimadii wuu ka bixiyo, nacti buu isku bedeli ama sifuu isku bedeli. Ra'aytu Caliyan, Cali ayaan arkay, jaalisan isagoo fadhiya, wasat almaydaani, garoonka bartamihiisa. Hadda xaaladu waa jaalisan, waana ismi faacil. Qodobka labaad waa ismu mafcuul. Ismigii wasfigiibaa ku ururaya shantan. Ismu mafcuul, ismiga mafcuul marka ficil saddex xaraf oo hulaasiya laga keenayo, mafcuul baa lagaga keenaa. Miim fadxisan baa xagga hore la mariyaa. Maxaan odhan qatala markaan doonayo ismi mafcuulka ficilkan dilka ah lagu samaynaya, ka la dilayo maxaan odhanayaa? Maqtuul. Akala ka la cunayo maxaan odhanayaa? Ma'kuul. Sharibe ka la cabayo maxaan odhanayaa? Mashruub. Kolka ismigaa mafcuulna xaalo wuu noqonaya, oo waa qodobka labaad. Waa mithlu maqtuul oo kale oo fii qowlika hadalkaaga ku dhex jira, ra'aytulkaafira, gaalkii ayaan arkay, maqtuulan kii oo la dilay, fii saaxati alqitaal, goobta dagaalka kii oo lagu dilay. Wadahaba Yuusufu, Yuusuf ayaa tegey, mabkiyan calayhi, kii oo loo ooyayo ayuu tegey. Halkaa laba tusaale oo xaalo ah ayaa ku jira, bal la soo hela hadda. Ra'aytulkaafira maqtuulan markaan idha, ayaa xaalo ah? Ereyga maqtuulan baa xaalo ah. Yaana saaxibulxaal ah? Alkaafira ayaa saaxibulxaal ah. Saaxibulxaalkuna macrifadiisii weeyaanoo alkaafira albuu wataa, xaaladuna nakiradeedii weeyaanoo maqtuulkani waa nakiro. Wadahaba Yuusufu, Yuusuf ayaa tegey, mabkiyan calayhi, kiyoo loo ooyayo. Xaaladu waa mabkiyan calayhi, ereyga mabkiyana weeyi. Saaxibulxaalkuna waa Yuusufu weeyaan. Yuusufu iyo mabkiyan bay kala yihiin. Kolkaa Yuusuf waa macrifo, mabkiyanna waa xaaladii, waana ismi mafcuula, waa kii mafcuulka lagu keenayey. Qaacidatu sayid, qaacide la yidhaha xagga sarfiga loo yaqaano ayaa ku dhacday. Mabkiyan tan asalkeegu wuxuu ahaa mabkuuyan. Mabkuuyan baa si mafcuulan u noqda mabkuuyan. Qaacido tidhaahda ayaa jirta: ida ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqa axaduhuma bisukuun qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa. Markaasaa mabkuyun la yidhi. Mabkuyun, mabkuyun markii la yidhi ayaa kaafka godan ma arkaysaa? Ubdila damatulkaafi kasratan lisalaamati ilyaa, si ay yadu inoogu badbaado damada ka horaysa kasra u bedel. Mabkiyan bay noqotay, mabkiyan calayhi, kii oo loo ooyayo. Waa hadaa oo kale mahdiyan baad odhan, ramaa oo kale marmiyun baad odhan, banaa oo kale mabniyun baad odhan. Mabniyun waa ismi mafcuul markaa oo mafcuul ku yimid. Qodobka saddexaad culima waa asifa almushabbaha, sifada la yidhaha asifatu lmushabbaha.
Waa sida raxiim oo kale ama samiic oo kale. Raxiim iyo samiic oo kale. Bal tusaalahan u fiirso. Dacawtullaaha, Ilaahay ayaan beriyey, samiican, isagoo imaqlaya. Samiican waa xaalo, waana sifatulmushabbaha, oo sifatulmushabbaho waxyaabo badanoo ismiga faacil kaga duwan tahay baa jira, oo waxaa ka mida dee iyadu mana aha maadina ma noqoto, mustaqbal qurana ma noqoto, xaal qurana ma noqoto, dawaan bay faa'iidaysaa iyo istimraar wax la yidhaha bay faa'iidaysaa. Dacawtu llaaha samiican. Odhan maysid Ilaahay wakhtigii horunbuu wax maqli jiray. Odhan maysid Ilaahay xilli soo socotoo qurunbuu wax maqlaa. Odhan maysid Ilaahay hadda uunbuuna wax maqlayaa. Ilaahay maqalkiisu subxaanahu wa tacaala waa mustamir, waa joogta weeyi. Dacawtullaaha, Ilaahay ayaan beriyey, samiican, isagoo imaqlaya, mar kasta isagoo imaqlaya. Amhilatu lmubaalaqa. Qodobka afraad waa amhilatu lmubaalaqa, oo waa erey mubaalaqo iyo kasro faa'iidaynaya, sida sabaab oo kale waa cay badane, akaal oo kale waa cunid badane, sharaab oo kale waa cabid badane, waxyaabaha noocaas kale ah. Darabtulwalada, ilmihii yaraa waan garaacay, sabaaban, markuu caayayey ama isagoo caayaya, liabiihi, aabihii. Darabtulwalada, ka yar ayaan garaacay, sabaaban, isagoo caayaya, liabiihi, aabihii. Yaa hadda xaalo ah halka ah? Sabaaban, isagoo aad u caayaya, welibana aad u caayaya. Kolkaa sabaaban waa amhilatu lmubaalaqa, xaalayna noqotay. Ugu dambayn waa ismu tafdiil, culimo, ismu tafdiilka weeyi. Ismu tafdiilku afcal buu ku yimaad, sida kelimatu anwar oo kale. Anwar waa nuur badan. Jaaa Caliyun, Cali ayaa yimid, anwara, isagoo uu nuur badan yahay, minka, adiga uu ka nuur badan yahay, wejhan, xagga wejiga, isagoo adiga weji ahaan kaa nuur badan ayuu yimid. Anwara waa xaalo waana nakiro, saaxiibulxaalkuna waa Cali waana macrifo, ismu tafdiil buu ku yimid. Culima, haddaba xaaladdu wasfi weeyaan marka lagu leeyahay, wasfigu shantaa qodob buu ku soo ururayaa. Horta intaa faham: inuu wasfigu ismi faacil noqonayo, uu ismi mafcuul noqonayo, uu sifatulmushabaha noqonayo, uu amhilatulmubaalaqa noqonayo, uu ismu tafdiil noqonayo. Amhilatulxaal, xaaladda tusaalayaasheediina halkan bal igula eeg. Xaalku tusaalayaal buu inooga baahanay, culimo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna, oo fanfiruu, baxa, hubaatin, idinkoo urursanoo jamac jamaca, idinkoo kelikeliya baan doonayaa, aw infiruu, amase baxa, jamiican, idinkoo dee dhammaan ah. Ereyga hubaatinihi waa xaalo, sida ereyga jamiicanihiba uu xaalo u yahay. Hubaatin haddaba, culimo, xaaladaasi wasfigii aan soo sheegnay ma noqonine, ta'wiishay wasfi ku tahay, ta'wiisha ayay wasfi ku tahay oo mutafariqaatin baa lagu awilaa. Waa fanfiruu hubaatin ay mutafariqiin, idinkoo mutafariqoo kala tagsan baxa, ama idinkoo jamiicoo urursan baxa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdeeda, fi'atayni, laba guruubaad u noqoteen. Wallaahu, Ilaahay baa arkasahum, dibdib u celinaya, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, waxay kasbadeen sababtood. Waa ereyga fi'atayniya baynu u jeednaa. Famaa lakum fi lmunaafiqiin, war munaafiqiinta dhexdooda maxaa idiin sugnaaday, fi'atayni, idinkoo ah laba guruub. Waa fi'ataynidaasaa xaalo ah, waa mansuub oo ya'daa lagu nasbiyey. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wawaacadnaa Muusaa, Muuse waxaannu u yaboohnay, 30 leylatan, 30 habeen ayaannu u yaboohnay. Wa atmamnaaha, waannu dhammaystirnay, bicashrin, 10 ayaannu ugu dhammaystirnay. Fatama, waxa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii miiqaadkiisa iyo ballantiisii, 40, 40 isagoo ah, leylatan, habeen. 40 isagoo ah, ereyga 40 ah ayaa maxay ah? Ayaa xaalo ah, waana wasfigii maahee, waa mu'awalun bilwasfi baa la yidhaahdaa. Waa macduudan oo ismi mafcuula ayaad iskaga awilanaysaa, macduudan bi hada alcadad. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qad jaa'atkum, war waxaa idiin timid, bayinatun, xujo ayaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin ayayna idinka timid. Haadihi tani naaqatullah, waa Ilaahay naaqadiisii, lakum, idinka ayuu idiin soo diray, aayatan, iyadoo aayad ah. Aayatan taasaa haddana aynu u soconnaa. Ereyga aayatan ah waa xaalo. Fadaruuha, hashaa iska daaya, ta'kul, ha cunto, fii ardi illaahi, arladaa Ilaahay dhexdiisa ha iska cunto. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in, wax xuma ah, faya'khudakum, waxa idin qaban, cadaabun aliim, cadaab aliima ayaa idin qaban.
Culimmadu ereyga aliim ah markay macnaynayeen laba macno ayay ku macneeyeen. Waa cadaab xanuun badan ayaa idin qaban. Kolka aliimkani waa ficiil bimacnaa faacil. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa cadaabun aliim, cadaab isagu isxanuujinayo, isagu iscunaya. Waa ficiil bimacnaa mafcuul oo mu'lamo, dee qaarkii qaarka kale uu xanuujinayo ama uu cadaabayo ayaa idin qabanaya. Aqsaamu lxaal, xaaladda qaybaheega bal hadda halkana ila eg. Tanqasimu alxaalu, xaaladdu way qaybsami, ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Humaa waxay kala yihiin an takuuna mushtaqa, waa inay xaaladu mushtaqo tahay, mushtaqo mid lasoo ishtiqaaqday oo ficil laga soo ishtiqaaqday. Wahiya alghaalibatu lilxaal, xaaladda iyadaa u xoog badan mushtaq inay tahay. Mushtaqadani waa wasfigii aan soo marnay uun. Ka jaaa Caliyun, Cali baa yimid, masruuran, kiiyoo laga farxiyey. Waa masruuran, waa ismi mafcuul. Ka labaad, an takuuna jaamidatan, waa inay jaamido tahay. Jaamidaduna waa inay mu'awal bilmushtaq tahay. Wahya qaliila, way yar tahay. Sida jaaa Caliyun, Cali baa yimid, asadan, libaaxoo kale isagoo ah. Asadan taasaa xaalo ah, mushtaqna ma aho, shantii wasfi midna ma aha, laakiin waa mu'awal oo waa mushaabihan lilasad, libaaxa isagoo shabahay. Xaaladdu meelaha ay soo aroorayso iyadoon mushtaq ahayn ayaynu halkan ku arki doonaa. Taridulxaalu, xaaladdu way soo arooraysaa, hayra mushtaqa, iyadoon mushtaq ahayn, fi lmawaadici taaliya, meelahan soo socda. Toddoba meelood oo xaaladdu ay jaamid noqoto ama mushtaqayna noqonaynin baa jira. Toddoba xaaladdu ay jaamid noqonayso. Ka koobaad, kownuhaa mawsuufa, waa inay xaaladdu tahay mid la sifaynayo ama la tilmaamayo. Xaaladu hadday mawsuufo noqoto, mid la sifaynayo hadday noqoto oo mawsuufo ah, maxaynu odhanaynaa marka? Xaaladdaa mawsuufadii ihi jaamid bay iska noqon kartaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: fatakhadad, waxay samaysatay, min duunihim, sokadooda, xijaaban, xijaab. Fa arsalnaa ilayhaa, waxaanu u dirnay, ruuxanaa ayaanu u dirnay, oo fatamahala lahaa, wuu isku soo sawiray, basharan, xaalo uu yahay ama basharan isagoo ah, basharan isagoo ah bashar, basharka oo sawiyan, sawiya oo siman. Waxaan doonayaa ereyga xaaladiihi waa basharan. Basharantaasi wasfi maahee waa jaamid, ama mushtaq maahee waa jaamid. Maxaa sababay? Dee waa mawsuufo, sawiyan baa lagu sifaynayaa. Kol hadday xaaladu soo aroorto iyadoo mawsuufa, jaamid way iska noqon kartaa. Waa mas'alada koobaad. Mas'alada labaad, kownuhaa muqadaran qablaha mudaaf. Xaaladda ka hor haddii mudaaf la qadarayo, mudaaf haddii iyada ka hor la qadari karayo, iyaduna way noqon kartaa jaamid bay noqon kartaa. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi: tadawaca miskan batnu Nucmaana an mashat bihi Zaynabu fii niswatin khafiraatin. Ninka gabayaaga ah ee gabaygaa tirinaya oo kale wuxuu yidhi markuu gabayga tirinayey: tadawaca miskan batnu Nucmaana an mashaad bihi Zaynabu fii niswatin khafiraatin. Tadawaca waxa udgoon, tadawaca udgoon ayuu noqday, miskan xagga miskiga ayuu udgoon ka noqday, batnu Nucmaan, dooxaa Batnu Nucmaan la yidhaahdo, anmashad liajli anmashad inay lugaysay, bihi isaga, bihi ba'daasi waa bimacnaa fii, anmashad fiihi inay dhex lugaysay darteed, Zaynabu, inanta Zaynabi ihi, fii niswatin, dumar iyadoo la socota, khafiraatin, khafiraad ah oo si fiican loo ilaalinayo. Waxaynu doonaynaa haddaba tadawaca miskan, kelmaddaa miskan ah ayaa tamyiisna laga dhigi karaa, xaalna laga dhigi karaa. Haddaba xaal haddaan ka dhigno kelimatu miski oo tadawaca udgoon buu noqday miskan, isagood miski moodo, miskantaa ayaa mudaaf horteed la keeni karaa. Haddii mudaaf horteed aan keenno oo riixa miskin oo kale aynu nidhaahno, cadarka nooca miskiga la yidhaa urtiisa oo kale ayuu uray haddaynu nidhaahno, waan heli karnaa oo mudaaf baa ka xadfan. Sidaa darteed miskigu mushtaq ma aha oo ismi faacilna ma aha, ismi mafcuulna ma aha, sifatulmushabbahana ma aha, amhilatulmubaalagana ma aha, ismu tafdiilna maaha, shantii qaybood midna maaha, waa jaamid buu noqday markaa. Mas'alada saddexaad, kownuhaa waa inay xaaladu noqoto daalatan calaa mufaacala. Daalatan, ta'yar baa halkaa ka maqan. Daalatan calaa mufaacala.
Hadday mufaacalo iyo wax la wada samaynayo ay ku tusto, daalatan calaa mufaacalaba hadday noqoto, sidoo kale iyaduna way iska noqon kartaa jaamid. Kallamtuhu, waan la hadlay, faahu ilaa fiya, af af ayaanu iskula hadalnay, annagoo af af iskula hadlaynaanu wada hadalnay, bimacnaa afkaanu ku kala qaadanoo cidinooma dhexaynin. Faahudaayar baan u jeedaayo, maadaamay mufaacalo ku tusaysa. Mufaacaladu waxa weeye inaan adna kula hadlo, adna adila hadashoodii jawaabto. Waa faahu ilaa fiya weeyaan, af af baanu ku wada hadalnay. Jaamid bay iska noqoto, faahudee mushtaq ma aha. Mas'alada afraad, kownuhaa waa inay xaaladu noqoto daalatan calaa sicrin, sicir iyo qiimo mid ku tusaysa. Bictulbura, qamadinka waan iibiyey, kafiizan bidirhamin. Baalka kafiiska la yidhaha waa weel wax lagu miisaamo, ayuu shay wax lagu miisaamo ayuu ahaa sidaynu dareemayno. Kafiizan, halkii kafiisba bidirhamin baan ku iibiyey. Haddaba kafiizantu maadaamuu sicir ku tusayo, kafiizan bidirhamin waa musacaran, kulla kafiizin bidirhamin, musacaranna ismi mafcuul buu kuu noqday. Markaa mas'alada shanaad, kownuhaa waa inay xaaladu tahay daalatan mid ku tusaysa, daalatan mid ku tusaysa calaa tartiibin, tartiib mid ku tusaysa. Tartiib hadday ku tustana jaamid bay noqon. Naxwu tacallamtu, waan bartay, alkitaaba, kitaabka, baaban baaban, baabbaab isagoo ah ayaan bartay. Waa baaban baabantaa. Mas'alada lixaad, kownuhaa waa inay xaaladu tahay daalatan mid ku tusaysa calaa asaalati shay, shaygu inuu asal ahaa markiisa hore. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid markii Nebi Maxamedow ka sheekay, qulnaa anu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: a asjudu, miyaan u sujuudi, liman mid miyaan u sujuudi, khalaqta, aad abuurtay, diinan, dhoobo isagoo ah? Asalkiisa ayaa dhooba, waa asalkiibay kutusaysaa inuu dhoobadu asalnimadii. Waa Aadam buu u jeedaa, ma og tahay? Diinan taasaa haddaba jaamida, ilan waxay ina tusaysaa calaa asaalati shay. Mas'alada toddobaad waa ta ugu dambaysa, waa kownuhaa xaaladu inay noqoto daalatan mid ku tusaysa calaa dawrin waaqicin fiihi tafdiil, calaa dawrin xaalad, waaqicin fiihi uu dhex dhacay, tafdiilun in la kala fadilo, adwaar iyo dawrar sidaynu dareemayno la kala fadilayo waa inay ku tusto. Waxaan ku odhanayaa, eeg, nin quraan kala fadilaya, nin qura waan heli karaa inaan kala fadilo, laakiin adwaar baan, xaalado uu marayo ayaan ku kala fadilaya. Iminka maalan waxaan odhanayaa ninkaa Cabdulqaadir la yidhaahdo ayaa qurux badan, wuxuuna ka qurux badan yahay isla Cabdulqaadiru. Cabdulqaadirow, adigaa naftaada ka qurux badan baan kuuri. Mayla yaabaysiin haddaan sidaa u dhigo? Haa, waayo hadal la isticmaalo ma aha. Laakiin haddaan Cabdulqaadir laba xaaladood u sameeyo oo kala duwan, waxba ila yaabi maysiin, caadi buu warkii noqonaya. Waxaan idhi Cabdulqaadir markuu taagan yahay ayuu ka qurux badan yahay markuu fadhiyo, ama Cabdulqaadir markuu qoslayo ayuu ka qurux badan yahay markuu cadhoonayo. Hadda caadi hadalkaasi ma yahay? Yaa qurux badan? May, yaa qurux badan? Cabdulqaadir baa qurux badan. Yuu ka qurux badan yahay? Isla Cabdulqaadir unbuu ka qurux badan yahay, laakiin waa laba xaaladood oo kala duwan, laba xaaladood oo kala duwanoo markuu xaaladuu qoslayo ayuu qurux badan yahay, xaaladdu cadhoonayuuna ka qurux badan yahay. Waa caynka. Haddaba xaalku hadduu dowr saasoo kale ah ku tuso, waxaynu odhanaynaa isna jaamid buu iska noqon karaa. Busran waa timir baa farta lagu fiiqaya. Daakani busran, xilliga uu busriga yahay, waa timirtu markay caanalayda oo kale tahay, ayuu adyabu ka macaan yahay minhu, isla xaggiisa uun, rudaban, markuu rudabka yahay. Yaan kala fadilaya? Daaganuman kala fadilaya aan farta ku fiiqayo. Laba xaaladood baan ku kala fadilay, markuu busriga yahay iyo markuu rudabka yahay, labadaa xaaladood. Toddobadaa jeer xaaladdu jaamid bay noqon kartaa, culimo. Toddobadaa jeer xaaladdu maxay noqon kartaa baynu nidhi? Jaamid. Ilan xaaladii waxaynu u qaybinay mushtaq iyo jaamid baan u qaybinay. Yaa fara badan baynu nidhi isticmaalka kalaamka Carbeed marka la baarayo? Mushtaqa ayaa fara badan. Yaana yar baynu nidhi oo naadira? Jaamidka ayaa naadira. Jaamidku haddaba toddoba meelood uu dhaco ayaynu tilmaanay. Toddobadaa meelood jaamidka ayaa lagu yaqaanaa oo jaamidkaynu ku arkaynaa. Xaaladdu waxay u qaybsantaa marna mufrad iyo khayrulmufrad. Mufradka waxaa looga jeedaa kii aynu soo barannay, waxaan jumlo iyo shibhuljumlo ahayn. Markaynu mufrad odhanayno waa waxaan jumlo iyo shibhuljumlo toona ahayn baa mufrada. Khayrulmufrad markaynu odhanaynana waa wixii ama labadii jumle ah, jumla ismiya iyo jumla ficliya, ama shibhuljumle ah oo daraf iyo jaar iyo majruur ah.
Afartaa qaybood ayuu inoo noqonayaa. Aqsaamulxaali, xaaladda qaybaheega, biictibaari kownihaa, ahaanteeda markaynu u eegno, mufradatan, mufrad ay tahay, wa gayra mufradatin, ama mufrad hayrkii ay tahay. Xaaladdu intay u qaybsantay eeg, saddex qaybood ayaynu halkan ku arkaynaa, waana shan qaybood sida caadiga ah. An takuuna mufradatan, waa inay mufrad tahay. Waxaa inoo soo gelaya an takuuna mufradatan markaan leeyahay mufradkii caadiga ahaa iyo musanihii iyo jamicii qaybihiisii kala duwanaayoo ka dhan. Waa milu qowlika, hadalkaagoo kale, jaaa almucallimu, mucallimkii ayaa yimid, musrican, isagoo degdegaya. Ereyga musrican ihi waa xaalo, waana mufrad, culimo. Ka labaad, an takuuna jumlatan, waa inay jumlo tahay, sida jaaa Cumaru, Cumar ayaa yimid, yadxaku, isagoo qoslaya. Xaaladu waa yadxaku oo ficil mudaarica iyo faacilkiisa qarsoon ee huwa ah. Jumlada yadxaku iyo huwada wada socota ayaa fii maxalli nasbin xaala ah, saaxibulxaalkuna waa Cumar. Ka saddexaad, an takuuna shibha jumla, waa inay shibhuljumlo tahay. Saddexaad waa shibhuljumlo inay tahay, sida aayadda Qur'aanka ah, fakharaja calaa qowmihi, tolkiibuu ku soo baxay, fii ziinatihi, isagoo xaragadiisii ku dhex jira. Xaaladu waa jaar iyo majruurka fii ziinatihi ah, waana jaar iyo majruur. Halkaa xaaladu saddex bay inoo noqotay. Saddexdaa inoo noqotay inay mufrad tahay iyo inay jumlo tahay iyo inay shibhuljumlo tahay. Waxaad og tahay shibhuljumluhu inuu laba noqonayo, daraf iyo jaar iyo majruur. Waxaa kalood og tahay inay jumladu laba noqonayso, jumla ismiya iyo jumla ficliya. Waxaad og tahay mufradku inuu sideed noqonayo. Mayla socotiin hadda? Mufradku muxuu noqonayaa? Sideed buu noqonaya. 12 qaybood weeyaan haddaynu eegno markaa xaalada qaybaheega halkaa ku qoranay. Xaaladdu waxa kaley u qaybsantaa, culima, dhinac kale marka laga eego, inay mu'akido tahay iyo inay mu'asiso tahay. Bal hadda u fiirsada, xaaladani waa mu'akido ayaa lagu odhan, marna waa mu'asisa baa lagu odhan. Mu'akidadu waxa weeyi xaaladu markay ficilkii uun ay isku macno noqdaan. Waxaan idhi, bal hadda u fiirso, daxika Caliyun daaxikan. Waa maxay macnaheedu? Daxika Caliyun, Cali ayaa qoslay, daaxikan, isagoo qoslaya. Xaaladii waa daaxikan, ficilkiina waa daxika. Miyayna isku macno ahayn? Marka xaalada iyo ficilku ay isku macno yihiin, mu'akidaa la yidhaah, sida aayadda Qur'aanka ah, fatawallow mudbiriin. Ilaahay yidhi fatawallow mudbiriin. Xaaladii waa ayo? Waa mudbiriin. Ficilkiina waa ayo? Tawallow. Mayna isku macno ahayn? Fatawallow, way jeedsadeen, mudbiriin, iyagoo dhabarka jeedinaya, iyagoo jeedsanaya un weeyi. Way jeedsadeen iyagoo jeedsanaya. Ama fatabasama daaxikan oo kale, fatabasama daaxikan oo kale. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey, daaxikan, isagoo qoslaya. Dhoolla caddayntu waa nooca qosolka ka mida weeyi. Miyaadan arkayn xaalada iyo ficilku inay isku macno yihiin? Markaa maxaa la odhanayaa xaalada? Mu'akidaa la odhanaya. Mu'asisadu waxa weeyi xaalada iyo ficilku markay kala macno noqdaan weeyi. Xaalada iyo ficilku marka ay kala macno noqdaan. Maalan waxaan idhi jaaa Caliyun daaxikan. Away hadda xaaladii? Waa daaxikan. Away ficilkiina? Waa jaaa. Jaa'aduna waa imaatin, daaxikantuna waa qosol. Way kala duwan yihiin. Mu'asisa markaa la odhanaya. Haddana laba qaybood baynu halkaa ka dhigannay. Tanqasimu alxaalu, xaalku waxay u qaybsamaysaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa, waxay kala yihiin labada qaybood, mu'akida, inay tahay ta mu'akidada la yidhaah, waa idaa kaana macnaaha, macnaheegu markuu yahay, nafsa macna alcaamil, caamilka macnihiisa naftiisa uun markuu yahay, mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale, fatawallow canhu, way ka jeedsadeen, mudbiriin, iyagoo jeedsanaya ama iyagoo dhabarka jeedinaya. Mudbiriin iyo tawallow. Ka labaad waa mu'asisa, waa idaa kaana macnaaha, macnaheegu markuu yahay, muqaayiran, mid ka duwan, macnaa caamiliha, caamilkeega macnaheega, milu jaaa almucallimu, mucallimkii ayaa yimid, muharwilan, isagoo degdegaya. Xaaladu waa muharwilan oo waa degdeg, caamilkuna waa jaaa oo waa imaatin. Way kala duwan yihiin markaa, culimo. Mar kale xaaladdu way qaybsamaysaa. Waxay u qaybsamaysaa muntaqila iyo laazima. Inay xaaladdu tahay mid muntaqilo la yidhaa iyo inay xaaladdu tahay mid laazime la yidhaa ayay haddana u qaybsami. Macna ahaan waxa weeye muntaqila iyo laazima, waxa weeye muntaqila iyo laazima markaynu leenahay, xaaladda qayb ka mida ayaa muntaqila ah oo warwareegta ama isbedbedesha, qayb ka midihina waa laazima oo waa joogta oo isma bedbedesho. Xaalada waxa fara badan baa la yidhahdaa muntaqilada, ta isbedbedelaysa. Inamaa sumiya alxaalu xaalan lisurcati taxawuliha.
Degdeg bay isku beddeshaa sideedaba. Haddaan idhaha jaaa almucallimu khadbaana, khadbaana saw xaalo maaha? Macallinkii baa yidhi isagoo cadhaysan haddaan idhaahdo, khadbaana waa xaalo. Haddaba cadhadaasi ma joogtuunbay u ahaan, mise markuu shayganuu ka cadhooday yaro ilaawaya buu iska dayn doonaa? Markuu ilaawaba way ka tegi doontaa, degdeg bay u baaba'aysaa. Xaaladu degdeg bay u tagtaa. Haddaba waa muntaqila inta faraha badan. Laazime iyadoo ah way yar tahay, laakiin af carabiga way jirtaa. Tanqasimu waxay u qaybsami xaaladu ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa waxay kala yihiin labada qayboodna muntaqilatun inay tahay nooca muntaqilada la yidhaa, wahiya iyadu idaa kaanad waa markay tahay sariicata zawaal, degdeg mid u suulaysa. Hadday xaaladu degdeg u suulayso waxaa la odhanayaa muntaqila. Sida jaaa alqaadi, qaadigii ayaa yimid khadbaana isagoo cadhoonaya. Xaaladu waa khadbaana, cadhadu joogto qaadiga uma ahee marmarunbuu cadhoodaa dee. Wa ra'aytuka, adaaban ku arkay, cadshaana adoo ooman, adoo ooman. Cadshaana waa xaalo. Oonku ma joogtuu kuu yahay mise intaad biyo helaysa unba ku haynaya? Biyo markaad heshaba wuu iska tegaya. Laazimatun waa laazimo. Ta kalena laazimadu waa xaalo aan marnaba kaa tegaynin. Wahiya idaa kaanat waa markay tahay mulaasimatan mid laazimaysa lisaaxibihaa saaxiibkeed, oo falaa tufaariquhu ma faaruqayso laxdatan ilbidhiqsi min alaxadaati ilbidhiqsiyada ka mida. Sida hadalkeenna aan leenahay dacawtullaaha, Ilaahay ayaan baryey, samiican isagoo i maqlaya. Dee odhan maysid marar Ilaahay una waxba maqlin baa jirta, odhan maysid. Samcigu iyo maqalku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar aad odhanaysid wuu ka tegayaa ma jirto. Dacawtullaaha samiican, xaaladdu waa samiican waana laazimo. Waxaa ka mid a wa khuliqa alinsaanu daciifan oo kale. Wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan isagoo daciifoo taag daran. Ereygan daciifani waa xaalo waana laazimo oo sinaba dhinacnaba kama tegayso, waa laazimo xaaladaasi. Wuruudul xaali, xaalka ayaa soo arooraya laazimatan iyadoo laazima. Mararka xaaladu ay laazimada noqonayso bal haddaan tusaalayaal ka qaadanno. Xaaladii oo laazime ah ayaan doonaynaa tusaalayaal yar inaynu ka qaadanno. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa huwa Ilaahay alladii ka weeyaan anzala ilaykum idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabka mufasalan isagoo la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Xaaladu waa tee? Waa ereyga mufasalan abaa xaalo ah. Xaaladaasi haddaba ma laazima mise waa muntaqila? Ma odhan karnaa kitaabka aayado aan la kala cadcadayn baa jira ama suurado aan la cadcadayn oon mufasal ahayn baa jira? Ma odhan karno. Suurad kastaaba sideeday mufasal u tahay xukunka ay ka hadlayso, aayad kastaana sideeda ayay mufasal u tahay xukunka ay ka hadlayso. Waa mufasalan baynu doonaynaa markaa. Aayadda kale bal hadda u fiirso. Yuriidullaahu, Alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum inuu idinka fudaydiyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaankana waa la abuuray, daciifan isagoo daciif ah oo taag daran. Insaanka isagoo daciif ah ayaa la abuuray. Haddaba ereyga daciifan ihi waa xaalo, insaankana xaaladaasi way laasimtaa, oo haddaad ina bani aadam tahay ducfigu wuu ku laasimayaayo marnaba kaa tegi maayo. Waa ereyga daciifana baynu doonaynaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wasalaamu nabadgelyo calaya dushayda ha ahaato, yowma wulidtu maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu iyo maalinta aan geeriyoonayo, wa yowma ubcathu iyo maalinta laysoo dirayo, xayan anigoo nool. Ereyga xayan laysoo bixinayo anoo nool, wa yowma ubcathu maalinta laysoo saarayo, xayan aniga oo nool. Haddaba xayan waa xaalo waana laasimo oo xayaatadaasi qofka marka la soo saarayo dee way ka tegtegaysaa maaha? Haddii lagu nooleeyaba waad noolaanaysaa, waad dareemaysaa. Markaa waa bacfigii dambe. Qaala tacaala, Alle ayaa aayad kale ku yidhi: wa qaala lahum waxay yidhaahdeen khasanatuhaa, khasanadii iyo kuwii furayaasheeda hayay, salaamun calaykum nabadgelya dushiinna ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen ee fadkhuluuhaa jannada gala, khaalidiin idinkoo ku waaraya. Aayaddaa Qur'aanka ahlu jannaha ayay malaa'igta furayaasha jannada haysaa ku odhanaysaa: salaamun calaykum badbaado ayaa dushiinna ah, dibtum waanad wanaagsanaateen ee fadkhuluuhaa gala jannada, khaalidiin idinkoo ku waaraya. Khaalidiina waa xaalo. Haddaba waariddaasi way isbeddelaysaa odhan maysid, waariddaasi isma beddelaysee.
Waa joogta oo laasimo weeyaanoo mar kaste qofka ahlu jannihii jannada wuu ku waaraya hadduu Ilaahay jannada geliyo subxaanahu wa tacaala. Wa mima ruwiya can alcarabi, carab waxaa laga wariyey waxaa ka mida qowluhum hadalkooga: khalaqa allaahu, alle ayaa abuuray, azaraafata, halgeriga ayuu abuuray, yadayhaa, labadeeda jeeniyee hore, yadayhaa, labadeeda jeeni ayuu abuuray, adwala, iyagoo ka dhaadheer, min rijlayhaa, lugaheega dambe. Yadayhaa ha odhanin gacmaheega, ilayn sucu gacmo male, halgeriguna gacan male, xooluhuma gacan bay leeyihin baa la yidhaahdaa, laakiin jeeni iyo lug bay kala noqonayaanoo jeenigii waa lugta hore. Kolkaa sidaynu ognahay halgeriga lugihiisa hore iyo lugihiisa dambe way kala dhaadheer yihiin. Kuweebaa dhaadheer? Lugaha hore ayaa dhaadheer, lugaha dambena way gaaban yihiinoo dee wuu yar kala fooraraa sidaynu ognahay, saas u baxsan yahay. Ardayay, kumaa ii icraabaya ereyga yadayhaa? Bal su-aashaa isku daya, yadayhaa inaad icraabtiin. Kumaa garanaya yadayhaa waxa la icraabayo? Bal qoladan hore ka jawaaba. Nacam, maxaa la icraabayaa? Bedel baa la icraabaya. Jazaaka Allah khayr. Bedelka lixdiisiina waa maxay? Bedelu kullina waar waa bedelu bacdin. Azaraafa waa kulligii, yadayhaana waa zaraafada in yaroo ka tirsan. Bedelkaasi waa bedelu bacdin min kullin. Markaa khalaqa allaahu, alle ayaa abuuray, azaraafata, halgeriga ayuu abuuray, yadayhaa, jeeniyaheega hore ayuu abuuray, adwala, iyagoo ka dhaadheer, min rijlayha, lugaheega dambe. Haddaba dherarka jeenigu miyuuna laazimin halgeriga? Mise waxaynu odhanaynaa ma laazime e marka uu sanadkaa marayana jeeniyada horaa dhaadheer, marka sanadkaa kale uu marayana lugaha dambaa dhaadheer baynu odhanaynaa? Maya, wuu laazimaa baynu odhan. Culima, xaaladda axkaamteeda waxaa ka mid a inay nakiro tahay sida la wada garanayo. Haddaba marar yar baa la arkay xaaladda oo al wadata. Haddii xaalku uu al qaato oo xaal al wata aynu aragno, maxaa laga yeelayaa? Culimmadii waaweynayd way isku qabteen mas'alada, gaar ahaan Basriyiinta iyo Kuufiyiinta ayaa isku qabtay. Waxaase loo badan yahay mas'aladu inayna ahayn qiyaasiyo samaaci ay noqonayso. Wuruudul xaali, xaalka oo soo arooraya, mucarafatan, tiyoo lagu macrifeeyey, bial lagu macrifeeyey. Waxaa ka mid a qowluhum hadalkooga: udkhuluu, soo gala, alwala falawala, sidaad u kala horhorraysiin. Alawala falawala waa xaalo, alna way wadataa. Xaaladaas haddaba ashu siyaaday ku tahay, waana dee samaaci weeyaan. Jaa'uu, way yimaadeen, aljamaa'a, iyaga oo aad u badan, alghafiira, dee aad mooddo inay arladaba qarinayaan. Ereyga aljamaa'a iyo alghafiira waa xaalo, alna way wataan, waa samaaci culima, lama ogolayn. Wa arsalahaa, darkii ayuu ku soo diray, alciraaka, iyadoo iscidhiidhiyaysa. Geel buu waraabinay, waa gabay. Wa arsalaha alciraaka gabay bay ku jirtay. Geelii buu darka ku soo daayey iyadoo iscidhiidhiyaysa. Alciraaka haddaba waa xaalo al wadata, xaaladaa asha wadataana dee waa samaaci, waayo looma baahnayn in al lagu daro. Wa minhaa waxaa ka mida qiraa'atu bacdihim, culimmada qaar baa akhriyey: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, layukhrijanna alacazu minha aladalla. Aayaddaa qur'aanka ah bal hadda u fiirso, ayay akhriyeen layukhrijanna alacazu, sow ma ahayn? Waxay akhriyeen layakhrujanna, layukhrijanna bay ahayd, soo ma ahayd sidaan akhriyayni? Waxay akhriyeen layakhrujanna alacazu minha aladalla. Bal hadda u fiirso, yaquuluuna waxay leeyihiin, waa munaafiqiinta. Munaafiqu nuurka wuu ka naxaa. Astaanta lagu yaqaanana waxaa ka mid a inuu nuurka ka naxo. Waxan uu doonayo haddii cid la mid ah uu helo, meel baa go'aysa. Waa calaamad lagu yaqaano munaafiqa. Laakiin qofku hadduuna munaafiq ahayn, guluubkan haddii guluub kale lagu ag xidho, dee nuurunbaa siyaadaya, waa uu ku farxayaa qofka aan munaafiq ahayn. Nebi Maxamed bay hadalkan ula jeedeen. Bal hadda u fiirso, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay hadalka ishaaro ahaan isagay u jeedeen. Ninkii xumaayee sidaynu garanayno munaafiqa, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saloola, ayaa hadalkee lahaa. Wuxuu yidhi: haddii aanu Madiine ku noqonno, ka magaalada ciziga kulihi wuxuu ka bixi doonaa isagoo dulaysan. Waa Nebi Maxamed.
Cizi buu magaalada ku leeyahay, isagoo dullaysan buu ka bixiyo, anaa ka saaraya buu leeyahay. Waa haddaynu akhrino layakhrujanna, haddaan akhrino weeye. Haddaynu layukhrijanna akhrinana, waxa weeye ka cizigale ayaa ka saari ka dullaysan, ka cizigale ayaa ka saari ka dullaysan. Ka cizigali waayo? Waa isla isaga. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola waa nin munaafiqa, haddana anaa cizile buu leeyahay. Ka dullaysanna Nebi Maxamed buu la jeedaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay maahmaahdii ayuu la yimid, samin kalbaka yaakulka, isagaa yidhi, ma ogtahay? Kalbaka yaakulka. Saxaabada innaga halkaa gaadhsiinay buu yidhi, aygaaga anaaxi ama cayili buu yidhi, wuu ku cuni doonaaye. Waa mahmaada Soomaaliyeed ay tidhaahdo barbari ninkii beertay bay gubtaa, soo mayna dhahno? Carabtu waxay yidhahdeen samin kalbaka yaakulka bay yidhaahdeen. Saxaabada nebigu ula jeeday mahmaahdan, aayaddanna Nebi Maxamed buu ula jeeday. Haddaba haddaan la yakhrujanna akhriyo, al adalladaa dambe xaalay noqon, waa xaalo al wadata markaa la yakhrujanna. Laakiin haddaan la yukhrijanna akhriyo, la yukhrijanna, al adalladu mafcuulun bihi bay noqonaysaa markaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa, haddaan soo noqonno, ila almadiinati, magaalada Madiine haddaan ku soo noqonno, layakhrujanna, wuu ka bixi, alacazu, ka ciziga lihi, minhaa xaggeega, aladalla, isagoo dullile, isagoo dullaysan, isagoo dullaysan, aladalladaa weeye. Ama layukhrijanna, wuu saariyaa, alacazu, ka ciziga lihi, minhaa magaaladuu ka saariya, aladalla, ka dulliga leh. Saana labada macnaba way jiraan, bifatxi yaai yakhrujan wa dammi raa'iha yakhrujanna inaad u akhrida markaa. Wuruudulxaali mucarafatan bilidaafa. Culima, waxaa kaloo la arkay xaalada oo af carabiga soo arooraysa iyadoo mudaaf ah oo mudaafun ilayhi wadata. Waa laakiin samaaci, iyaduna lama qiyaasan karo. Qowluhum baa ka mida hadalkooga ay yidhaahdeen rajaca Cumaru, Cumar ayaa noqday, cawdahu, halkuu ka soo bilaabay ayuu dib ugu noqday. Cawdahudaasaa xaalo ah, waa caa'idan bay ka dhigan tahay markaa. Cawdahudaasi waa caa'idan. Kolka xaaladdaa cawdahu aynu leenahay waxaa loo idaafeeyey damiir baa loo idaafeeyey. Rajaca Cumaru, Cumar ayaa noqday, cawdahu, halkii uu ka soo bilaawday isagoo ku noqonaya. Jalasa Axmedu, Axmed baa fadhiistay, waxdahu, keligii, ey caa'idan baynu ku awilnay ta hore, tanna munfaridan baa lagu awilayaa. Facala Caliyun juhdahu, Cali baa dadaalkiisii oo dhan sameeyey. Facala Caliyun, Cali baa sameeyey, juhdahu, isagoo dadaalaya, ey jaahidan baa lagu awilayaa. Halkaana xaaladdu marka ay noqonayso mudaaf baynu ku aragnay, waa samaaciyo culima, lama qiyaasan karo. Shuruudo ayaa jira xaaladu ay u baahnaanayso. Waa shuruudulxaal idaa kaanat jumla. Xaaladdu hadday jumlo tahay shuruud baa laynooga baahan yahay culima. Shardiga koowaad waa inay jumladu raabid wadato. Raabidka xaggii mubtadiya khabarkaan ku soo barannay waa damiir u noqonaya saaxibulxaalka inay wadato. Haddii aan idhaahdo jaaa Caliyun, haddaan idhaahdo oo yadxakudii yadxaku Cumaru aan ka dambaysiiyo, culima, xaalo noqon mayso. Yadxaku markaan idhahdo, yadxaku faacilkeega waa inaan mustatir ka dhigo. Yadxaku ay huwa, huwadaasaa raabida markaa. Shardiga labaad, jumladu waa inay khabariyo tahay. Haddaan jumlada inshaa'iye ka dhiga sida ficlu amarka oo kale ama ficilka nahyiga oo kale, suurtagal maaha inay xaalo noqoto. Shardiga saddexaad waa inay hayru tacajubiye tahay. Jumladu yayna tacajubiye noqonin. Haddii jumlatu tacajub aan keeno oo maa ajmala aljawa fi ayaami rabiic, xaalo ma noqon karto. Shardiga afraad, calaamatulistiqbaal yaan lagu bilaabanin. Haddii sawfe iyo siin iyo lan iyo lagu bilowdo, jumlooyinkaasi xaalo ma noqon karaan. Afartaa shardi waxaad iigu geysaa uun saaxibulxaalku waa inuu macrifadii yahay dee, yuuna nakira iga noqonin. Shuruudulxaali, xaaladda shuruuddeeda, idaa kaanat jumlatan, markay xaaladdu jumlo tahay, yushtaradu, waxa loo shardiyaa, lilxaali, xaalka, idaa kaanat jumla maa yeli, waxaan soo socda: an tashtamila, waa inay koobsato, calaa raabitin, raabit. Raabitku waa isku xidhe, damiirna wuu noqdaa, wowna wuu noqdaa, labadoo laysku geeyeyna wuu noqdaa. Waa shardigeenna koowaad oo inay jumladu raabit wadato. Shardiga labaad, an takuuna khabariya, jumladu waa inay khabari tahay. Khabari waxaa looga jeedaa waxa runta iyo beenta yeelan kara, waana halkay nebiyadu ku kala duwanaadaan. Shareecada nebiyada loo soo dhiibaa inshaha kuma kala duwanaadaan, laakiin waxay ku kala duwanaadaan khabarkay ku kala duwanaadaan. Inshuhu waxa weeye inshahay ku kala duwanaadaan baan doonayaa, khabarka kuma kala duwanaadaan. Khabarku waa waxa run iyo been leh. Hadduu nebi yidhaahdo qiyaamaa jirto imanaysa, nebiga kale ummadiisa ma wuxuu ku odhan qiyaama ma jirto?
Odhan dee waa khabar, inuu qiyaamo sheegani waa khabar. Nebiyadu iskuma khilaafaan qadaayaadka khabariga ah baa la yidhaahdaa, laakiin waxay ku kala duduwanaadaan qadaayaadka inshaa'iga ah. Eeg, waxaan samee, ha samaynin, waxaasaa lagu kala duwanaanayaa. Jumladu waa inay khabari tahay, waxaa looga jeedaa inay tahay wax run iyo been yeelan karaya. Shardiga saddexaad, an takuuna hayra tacajubiya, tacajubiyayna noqonin, sida maa ajmala aljawa fi ayaami rabiic oo kale, xaalo ma noqon karo. Shardiga afraad, anlaa tusadara, yaan lagu bilaaban bicalami listiqbaal, calaamatulistiqbaal, ka sawfe iyo wallan iyo wa aadaati shardin oo kale. Raabidku muxuu noqonayaa baynu nidhi? Waa damiir qura ama waa wow qura ama waa labadaasoo laysku daray. Waraabidu, raabidku, ima an yakuuna inuu yahay damiiran damiir, sida jaaa Caliyun, Cali baa yimid, yadxaku, isagoo qoslaya. Hadda raabid weeyaanoo waa huwada qarsoon. Wa ima an yakuuna inuu yahay waawan wow, wa tusamaa waawalxaal, waawulxaal baana lagu magacaabaa. Wa calaamatuhaa, astaanteeduna waa sixatu wuquuci id, ereyga id ihi inuu dhacayo mawqicahaa, meesheeda, sida jaaa Caliyun, Cali baa yimid, washamsu daalica, tii cadceeddu soo baxayso. Washamsu daalica, jumladani waa jumla ismiya oo xaaliye ah, raabidkuna waa wowga waawulxaalka, waayo id baa halkaa dhici karaysa. Wa ima an yakuuna inuu yahay damiiran damiir iyo wa waawan wow macan wada socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid, Nebi Maxamedow markii ka sheekee, qaala Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, tolkii, yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysiin? Waqad taclamuuna, waxabaad og tihiin, annii rasuulullaahi ilaykum, war rasuulkii layikiin soo diray inaan ahay baad og tihiin, maxaad ii sheeganaysiin? Haddaba waqad taclamuuna jumladaasi waa xaalo. Waqad taclamuun, raabidkuna waa wowga hore iyo taclamuuna damiirka ku jiro waawuljamaacada dambe ah, labada wow weeyi. Laakiin culimo la socda, labadan wow way kala duwan yihiin. Wowga hore waa xaraf, wowga dambena waa ismi weeyi. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay jumlada xaalada dhacday shuruudaha looga baahan yahay. Afar shardi oo lagama maarmaan ah iyo shardi shanaad baan kuugu daray. Shantaa shardi baa jumlada looga baahan yahay. Xaalada horta yaa ku camalfala, yaa nasbiya xaalada? Ma isweydiinay shaygan xaalada nasbinaya wuxuu yahay? Ficilku wuu nasbiyaa. Wax ficil shabahay oo ismi faacil ah ama ismi mafcuul ah ama ama amhilatu lmubaalaqa ah, waxyaabahaasoo kalena way nasbiyaan. Caamilulxaal waa xaalka ka ku camal falaya. Yakuunu wuxuu noqonayaa caamilulxaali, xaalka ka ku camal falayaa, ficlan, ficilku ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amar ha ahaado. Jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, daaxikan, isagoo qoslaya. Xaaladii sow daaxikan ma aha? Yaa nasbiyey haddaba? Yaa nasbiyey? Jaaa. Tusaalaha jaaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa, culima, mas'alo kale oo odhanaysa: war ficilkan horta wax nasbinayaa ma laazim baa shardi ahaan, mise waa mucadde, mise waa labadaba? Maynu kala qaadnay halkaa. Yakuunu caamilulxaali ficlan markaan ku idhi, maxaa soo hoosgelaya? Laazimna wuu noqon karaa, mucaddana wuu noqon karaa. Jaaa Muxamedun daaxikan. Ka labaad, yakuunu wuxuu noqonayaa shibha ficlin, ficilka wax shabahay, sida Caliyun, Cali, waaqifun, wuu taagan yahay, khaa'ifan, isagoo baqaya. Yaa hadda xaalo ah halkaa? Khaa'ifan baa xaalo ah. Xaalada ayaa nasbinaysa? Waaqif oo ismi faacila. Waaqif hadda tanwiin buu wataayo, waxa tanwiinta sita ismi baynu ku soo barannay. Ismiga faacil ee waaqif ah ayaa nasbinaya. Axkaamu saaxib alxaal. Saaxibulxaalku, culimo, axkaam buu inooga baahnaanaya. Horta maxaa la icraabaa saaxibulxaalka? Saaxibulxaalku waxa weeye sidii mawsuufka oo kale ama mu'akadka oo kale aan ku soo barannay, waa xasba mawqicihi fi ljumla. Saaxibulxaalku faacil buu noqon karaa oo khabar buu noqon karaa oo mafcuulun bihi buu noqon karaa oo majruur buu noqon karaa. Marfuuc iyo mansuub iyo majruurba saaxibulxaalku wuu noqonaya. Waa xasba xaajati lkalaam baad u eegaysaa. Saaxibulxaalku axkaamtiisa waxaa ka mid a inuu macrifo yahay, inta badan macrifun buu noqonayaa. Axkaamu saaxibilxaal waxaa laysku qabtay laakiin war mubtaduhu saaxibulxaal miyuu noqdaa mise ma noqdo? Masaladaasi waa masale khilaafiya. Mubtaduhu saaxibulxaal miyuu noqdaa mise ma noqdo? Waa mas'ala khilaafiya weeye. Kolkaa jumhuurtu waxay qaateen mubtaduhu saaxibulxaal ma noqdo. Sibaweyhi sheekhii la odhan jirayna wuxuu qaatay mubtaduhu saaxibulxaal wuu noqdaa. Mas'aladaasina salka waxay ku haysaa war horta xaalada iyo saaxibulxaalku ma isku caamilbaa mise waa kala caamil? Waa mas'ale khilaafiya oo jumhuurta iyo Sibaweyhi ay isku hayaan. Jumhuurtu waxay qaateen xaalada waxaa ku camal fala Isla saaxiibulxaalka ka ku camal falaya uun. Haddaad xaalo doonaysa, ka ku camal falaya nasbinaya waa saaxiibulxaalkeega ka ku camal falaya uun. Sibaweyhina wuxuu leeyahy way iskhilaafi karaan. Axkaamu saaxibi alxaal. Min axkaamihi, axkaamta saaxiibulxaalka waxaa ka mida annahu yatasifu, wuxuu ku sifoobaa, bilxaali, xaaladda. Horta shayga xaaladda ku sifoobaya waa saaxiibulxaalka, waa kow, waa shardiga koobaad. Wa yakuunu macrifatan, macrifana wuu noqdaa, qaaliban, sida qaalibka ah. Hayrulqaalib baa jira nakiro uu noqonayo, waa laba. Wa yucrabu, waa la icraabaya, xasba mowqicihi, kolba halkuu dhaco, fi ljumlati, jumlada. Jumlada halkuu ka dhaco uunbaa la icraabi, waa saddex. Saddex xukun oo saaxiibulxaalku uu leeyahay baad halkaa ku aragtay. Kow, horta annahu yatasifu bilxaal, xaaladda ka iska lihi waa saaxiibulxaalka, waa kow. Wa yakuunu macrifa haaliban, waa laba. Wa yucrabu xasba mowqicihi fi ljumla, waa saddex. Saddexdaa qodob baad iga haysaa. Ilaa annahu saaxibulxaalku laa yakuunu mubtada'an, mubtade ma noqdo, cinda jumhuur, jumhuurtu siday qabto. Cinda aljumhuur, jumhuurtu siday qabto, saaxibulxaalku mubtade ma noqdo. Wayajuusu, waa bannaan yahay, kownuhu mubtada'an, mubtade inuu noqdo, cinda Sibaweyhi. Sibaweyhi siduu leeyahayna saaxibulxaalku mubtade wuu noqon karaa. Arday kastow, haddaba waxaad isku daydaa magacaaga inaad saaxibulxaal ka dhigto, markaasaan cashirka dhaafaynaa. Arday kastaa magiciisa saaxibulxaal ha ka dhigo. Mayla socotiin hadda? Ardaygaa, ardayow, magacaaganoo saaxibulxaala unbaad ii keeni. Anuu ma iska bilaabaa? Waxaan ka bilaabay jalasa Muxammadun daaxikan, Muxamed baa fadhiistay isagoo qoslaya. Aaway xaaladii halkaa? Daaxikan. Aaway saaxiibulxaalkiina? Muxamedun weeye. Magacaygiioo saaxiibulxaala ma keena? Arday kastow, haddaba qalinkiiyo waraaqda qaado oo isku day inaad magacaagan saaxiibulxaal ka dhigaysid. Ma fudud yahay mise ma fududa? Kuma ila anu magacayga waan ka dhigi kari waaye. Sheekh Sacad, haye, maxaa tidhi? Haye, qara'a Sacdun kitaaban. Away xaaladii? Kitaaban waa kii laak, waa mafcuule. Eeg, waxaa lagaa rabaa, eeg, ka la akhriyaya ma aha, waa adigu xaalad aad ku sifaysantahay. Adigu markaad kitaabka akhriyaysa maxaad ku sifaysantahay? Qara'a Sacdun kitaaban jaalisan idhe. Markaa isagoo anoo fadhiyaan akhriyay, anoo fadhiya ayaan akhriyey. Waa ila socotiin baan u malaynaya, culimo. Arday, su'aal labaadan idiin diro. Arday kastow, magacaagoo xaalaa ii keen. Magacaagan oo xaala ii keen. Suurtagal maaha. Eegeeg, magacaagu saaxiibulxaal wuu noqonayaa, laakiin magacaagu xaalo lafteed ma noqonayo. Oo maxaa diiday? Maxaa diiday? Shuruuddii xaaladda markaan tirinaynay maxaynu ku soo marnay? Xaalad waa inay wasfi tahay, sow maaha? Dee magacaagu, sheekh, wasfi maaha. Midda kale, inay nakiro tahay sow maynaan soo sheegin xaalada axkaamteeda? Dee magacaagu nakiro maayo, waa macrifo. Waad ila socotaa baan u malayn. Bal layliskan yar ila eega haddaba. Istakhrij, waxaad la soo baxdaa, atadriib alawal. Istakhrij, waxaad la soo baxdaa, alxaala, xaalka, mima yaati, wabayin, waxaad caddaysaa, nawcaha, nooceega, wa saaxibaha, iyo saaxiibkeega, fi lamhilati taaliya. Xaaladda ii sheeg kow, nooceegana sheeg. Nooca ma garanaysaa? Waxaa lagaa rabaa inay xaaladdu tahay mufrad, inay jumlo tahay, inay shibhuljumlo tahay. Saaxiibulxaalkeegana ii sheeg. Aayaddan u fiirso. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku dirnay, shaahidan, adigoo markhaatiya ayaanu ku dirnay, wa mubashiran, adigoo bishaareeye ah ayaanu ku dirnay, wa nadiiran, adigoo dige ah ayaanu ku dirnay, wa daaciyan, adigoo baaqaya, ilallaahi, xagga Alle dadka ugu baaqaya, biidnihi, isaga Ilaahay ogolaanshihiisa, wa siraajan, adigoo laydh a, muniiran, ifaya welibana. Waxaa lagaa rabaa, culimo, xaaladda halkaa ku jirta bal soo tuura. Shaahidan sow xaalo ma aha? Nooceega ii sheega. Ma mufrad baa, ma jumla, ma shibhuljumla? Waa mufrad. Saaxibulxaalkana ii sheega. Saaxibulxaalka waa arsalnaaka, kaafka ku jira. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa jaa'akum, markay idin soo gaadhaan, markay idin yimaadiin ha odhan sheekhow, idaa jaa'akum, markay idin soo gaadhaan, almu'minaatu, hablaha mu'minaadka ihi markay idin soo gaadhaan, muhaajiraatin, iyagoo hijroonaya. Xaalada iyaga oo baan iska ogay, soo maa? Muhaajiraatin, iyagoo hijroonaya, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada. War hablaha idin yidhaa muslimaad baanu nahay oo waanu soo hijroonnay, ha rumaysanina ee su'aala weydiiya. Allaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmile, biiimaanihinna, iimaankooga. Fain calimtumuuhunna, haddaad u malaysiin, fain calimtumuuhunna, haddaad ku ogaatiin maaha baan ku idhi, Fain calimtumuuhunna, haddaad u malaysiin, mu'minaatin inay yihiin hablahaasi mu'minaat, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaar, gaalada. War bal xaaladda halkaa ka soo saara. Muhaajiraatin waana maxay? Nooceega sheega. Mufrad, jumla, shibhuljumlo? Waa mufrad weeyi. War waa jamicii maanta mufrad buu inoogu jira. Ilan mufradka waxaynu nidhi maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Saaxibulxaalka ii sheega haddaba. Almu'minaatu daa ka horaysa. Qaala shaacir: ونور الجو بالبيضاء شارقة، ونور العقل بالتوحيد والخلق، مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Wanawara, wuu nuuriyey, aljawa, jawiga ayuu nuuriyey, bilbaydaa'i, mid cad ayuu ku nuuriyey, shaariqatan, iyadoo soo baxaysa ayay caddahay, shaariqatan, iyadoo soo baxaysa. Wanawara, wuu ifiyey oo wuu nuuriyey, alcaqla, caqligana, bitawxiidi, tawxiid iyo walkhuluqi, akhlaaq wanaagsan ayuu ku nuuriyey. Waxaan doonayaa away haddaba xaaladda halkaa ku jirtaa? Shaariqatan xaaladda nooceega sheega. Waa mufrad. Saaxibulxaalkana sheega. Saaxibulxaalka sheeg, sheekh. Huwa ah balu fiirsa sheekh. Waa shaariqatan bee, maxaa huwa keenay? Shaariqatan waa dhadig, huwana waa ballan. War waa bilbaydaai, waa majruurkan bilbay. Haddaba shaariqatan yaa nasbinaya? Bal ereyga nasbinaya ii sheega. Waa nawarada hore ayaa nasbinaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasakhara lakum, wuxuu idiin sakhiray, ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxa, daa'ibayni, iyagoo joogta ah. Wasakhara lakum alleyla, habeenka iyo wanahaara, maalintana waa idiin sakhiray. Yaa halkaana xaalo ah? Soo tuura aayadda. Daa'ibayni waa xaalo. Nooceegu waa maxay? Mufrad iyo jumliya shibhuljumla? Waa mufrad. Saaxibulaayo qamar washams, alqamar iyo washams. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayucimuuna, way quudiyaan, adcaama, cuntada, calaa xubbihi, iyagoo jecel, iyagoo jecel, calaa xubbihi, maca xubbihi, jacaylkiisa maciisa ayay quudiyaan, miskiinan, miskiin, iyo wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, maxbuus. War bal ka warran calaa xubbihi. Horta xaaladii waa kee? Calaa xubbihi. Nooceeguna shibhuljumla. Saaxibulxaalkii waa kee haddaba? Saaxibulxaalkii waa kee? Yaa wayucimuuna wowga ku jira weeye. Wayucimuuna wowga ku jira, wowgaasaa jecla. Calaa xubbi, cidda wax jeclaanaysaa waa wowga. Dacaamka hamoodin, dacaamku waxba ma jeclaanaye, isaga waa la jeclaanayaaba. Qaala shaacir, gabayaaga ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: qad yudrikuun raaqidu lhaadi biraaqdatihi, waqad yakhiibu akhu rawxaati wandalaji. Umuurtu waa qadar alla, sheekh, qadar allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala horay umuurta u wada qadaray. Wuxuu yidhi: qad yudriku, inuu haleelo ayaa la arkaa, alraaqidu, ninka hurda, alhaadii, ee iska degan ama wax hagaya, biraqdatihi, hurdadiisanuu wax ku haleelaya. War haddaad seexato waxaa laga yaaba wuxuu Ilaahay kuu qadaray adoo hurda inaad hesho. Waqad yakhiibu, inuu ayaan darnaado ayaa la arkaa, akhu rawxaati, ninka caraabaha u saaxiibka ah, wadalaji, iyo guurahaba. War ninka kabuhu ay ka dhammaadeen ee labada gelinba cararayaana inuu faqiir noqdaa laga yaabaa. Ninkan aayar iska nasanayaana inuu islaahay halkaa ku dhargiyo ayaa laga yaaba. Ilaahay umuurta hore usii dhammaystiray. Waxaan doonayaa yaa xaalo ah haddaba. Qad yudriku raaqidu alhaadi biraqdatihi waqad yakhiibu akhu rawxaati wadalaji. Yaa xaalo ah halkaa? Waa biraqdatihi. Yaa saaxibulxaal ah? Alraaqid. Xaaladda nooceeguna waayo? Waa shibhuljumla. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid, Nebi Maxamedow markii ka sheekee, qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yidhi, libnihi, inankiisa, wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya, yaa bunaya, inankaygow, laa tushrik billaah, Ilaahay haw shariig yeelin, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Waxaan doonayaa yaa xaalo ah haddaba halkaa. Bal soo tuura xaalada. Waa wahuwa yaciduhu. Yaa saaxibulxaal ah? Waa Luqmaan. Luqmaan wey. Wahwa cidda wacdiga samaynaysaa waa ayo? Luqmaan. Xaalada nooceega ii sheega markaa. Waa jumla ha, waa jumla ismiya weeye.
Ardayow, layliska labaadoo dhan adaan kaa rabaa. Erey kastoo halkaa ku qoran waxaan ku yidhi xaalo iga dhig. Macahu qalam xaalo ka dhig. Yaduhu calaa ra'sihi, gacanta ayaa madaxa u dul saaran, xaalo ka dhig. Calaa qaaricati dariiq xaalo ka dhig. Bayna alaqsaan xaalo ka dhig. Yamshi calaa cajal xaalo ka dhig. Fowqa aljabal xaalo ka dhig. Damcuhu munsakib, ilmadaa da'aysa, xaalo ka dhig. Wajhuhu kalbadri lmuniir xaalo ka dhig. Huwa mudarib xaalo ka dhig. Saala alwaadi xaalo iga dhig. Layliska labaadoo dhan adaan kaa rabaa, ardayow, inaad ka soo shaqayso ood xaalo iga dhigto. Layliska saddexaad bal hadda ila eg. Atadriib thalith. Layliskan xawil alxaal aljumla, xaaladda jumlada ah iigu bedel, fii maa yeli ilaa xaalin mufrada. Dhammaan xaaladu waa jumla ee mufrad iigu bedel baan ku idhi. Bal hadda u fiirso waxaan ku leeyahay. Idaa ra'ayta zamiilaka, saaxiibkaa markaad aragto, yaquudu isagoo wada sayaaratahu gaadhigiisa, wahwa musricun, si degdega isagoo degdegaya, fansaxhu, ugu naseexee, bita'ani, aayar inuu gaadhiga wado. Saaxiibkaayoo gaadhiga si xun u wada haddaad aragto, war uu naseexe inuu aayar wado. Imise xaalaa ku jira bal nambarkaa? Bal arday u fiirsada oo inta xaalee nambarkaa ku jirta iisoo tuura si aan u ogaado. Yaquudu sayaaratahu waa xaaladda koobaad. Haye, xaaladda labaadna? Wahwa musricun. Labadaba yaa mufrad iiga dhigaya? Haye, Cabdirashiid.
إذا رأيت زميلك يقود قائدا سيارته.
Idaa ra'ayta zamiilaka qaa'idan sayaaratahu. Haye, wahuwa musricunna dee waa jumle, isna bedel.
Waan bedelaya macallin.
Haye.
Wasaarican bay noqonaysaa.
Musrican.
Waa musrican
Idaa ra'ayta zamiilaka qaa'idan sayaaratahu musrican fansaxhu bita'ani. Labada ereyba noocaas aynu u bedelayna. Saranii, waxa iga farxiyey, mandaru lashaar, ubaxa muuqaalkiisa, wahya mutafatixa, iyadoo afka kala qaadaysa. Xaaladii waa tee? Wahya mutafatixa. Kuma haddaba mufrad iga dhigaya? Saranii mandaru lashaar mutafatixatan qura unbaad odhani. Aqbala daalibaani, labadii arday baa ay soo qaabilay, almujtahidaani ee dadaalayay, yadxakaani, iyagoo qoslaya, faraxan, farxad darteed, binatiijati alikhtibaar, natiijadii imtixaanka ayay ku farxeen. Waraaway xaaladu? Yadxakaani kuma mufrad iiga dhigaya? Daaxikaani miyaa Sheekh? May, mudxikaanina maaha, daaxikaanina maaha. Nacam. Ya ninkaada igu soo tuuray, maasha Allah. Daaxikaanida waxaan diidayaa alifka lagu taagayo, ila waa xaalo, waa muthano, waa mansuube. Daaxikayni. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Waqafa alxujaaju, xujaajtii way istaageen, calaa saciidi Carafaat, bannaanka Carafaat ayay istaageen, yulabuuna, iyagoo labayk allaahuma labaykada haya. Wa rafacuu aydiyahum, gacmahay kor u taageen, yadcuuna Allaha, iyagoo Ilaahay baryaya, an yakfira lahum, inuu dembiga ka dhaafo. Halkaa ka soo tuura laba xaalo. Nacam, Sheekh Yuusuf. Waa yulabuunadaasoo mulabiina. Haye, meel kalea ku jirta haddana. Yadcuunana maxaa la odhanayaa? Daaciina. Shukran. Layliska afraad, xaaladdu waa mufrade, jumlo iiga dhig baan ku le. Waa tan hore cagsigeed. Atadriib araabic. Xawil, waxaad ii beddeshaa, alxaal almufrada, xaalada mufradkaa, fiimaa yeli, ilaa xaalin jumla, xaalo jumlaa iigu bedel, muraawixan bayna nawcay aljumla, adigoo isdhex dhigaya jumlada labadeeda qaybood. Marna jumla ismiyaad iiga dhigi, marna jumla ficliyaad iiga dhigi. Yasuru lkhaatira, maskaxda waxa ka farxiya, an araa, inaan arko, kula zumalaa'i, saaxiibaday, mutacaawiniina, iyagoo iskaashanaya, fiimaa baynahum. Kumaa mutacaawiniinadaa jumla ficliya iigu bedelaya? Yatacaawanuuna fiimaa baynahum. Kumaa jumla ismiya iigu bedelaya? Wahum mutacaawinuuna. Wahum mutacaawinuuna, wahum baa lagu horraysiinaya. Laakiin idaa aradta, markaad doonto, an yuxibaka annaasu, dadku inay ku jeclaadaan, faqaabilhum, dadka soo qaabil, mubtasiman, adoo dhoolla caddaynaya. Yaa xaala ah halkaa? Mubtasiman waa mufrade, kumaa jumla ficliya iigu bedelaya? Jumla ficliya culima yaa u bedelaya? Idaa aradta an yuxibaka annaasu faqaabilhum tabtasimu, faqaabilhum tabtasimu. Kumaa jumla ismiya iigu bedelaya? Faqaabilhum wa anta mubtasimun. Jazaaka Allah khayr. Kharaja dullaabu, ardaydii way baxeen, min qaacati alikhtibaar, goobta imtixaanka ayay ka baxeen, masruuriina, iyagoo laga farxiyey, maa cadda almuhmilaka, wax dayaca mooyaane, oo faqad kharaja, wuu baxay, xasiinan, isagoo murugaysan. Waaba halkaa laba xaalaa ku jira, soo tuura horta. Waa masruuriin iyo xasiinan, labaduba waa mufrade. Jumla ficliya ma ka dhigi kartiin? Kumaa jumla ficliya ka dhigaya? Labada jumla ficliya kuma ka dhigaya? Yaa eeg, kharaja dullaabu min qaacati alikhtibaar Yusaruuna, yusaruuna. Maa cada almuhmala faqad kharaja. Yaxzanu, yaxzanu. Haddana jumla ismiya haddaad rabtana, wahum masruuruun iyo wahuwa xasiinun, intaasaad keeni doontaa. Waqafa albulbulu, shimbirka yaree bulbulkaa ayaa isku taagay, calaa gusni shajara, geedka laantiisuu isku taagay, muqaridan, isagoo ku heesaya, biacdabi lalxaan, codadka la maqlo kuwa ugu macaan. Waralka ayaa xaalada iisoo tuuraya. Waa muqaridan, waa mufradaya, jumla ficliya iigu bedelaya haddaba. Yaa waqafa albulbulu calaa gusni shajar, hee, yuqaridu biacdabi lalxaan, yaa jumla ismiya haddana iigu bedelaya? Wa huwa muqaridun biacdabi lalxaan. Layliskan shanaad insha Allah waa laylis yaroo berri aad ka shaqayn doonto oo lagaa rabo inaad xaaladda noocyada ay tahay aad wada keentid. Bartaa ayuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.